Iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada ayaa maanta laga xusay mawliidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo maantana munaasabada ballaadhan oo kor loogu qaadayo xuska mawliidka Nebigeena suuba, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, lagu xusay guud ahaanba iyo Wajaale. Madaxweynaha cusub ee la doortay inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo waa culummada guud ee gobolka Gabiley iyo magaalooyinka Tog Wajaale.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، فبعد، قال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Shaam, waddankii Shaam ee markaa dhisnay magaalooyinka ahaa, daarihiisii lagu arkay. Rasuulkeennuna Maka ayuu ku dhashay, Madiinatulmaka Almukarama ayuu ku dhashay Nebi Maxamed. Halkaa imika waa ihee dad baa Maka ku dhasha, qof nuur soo raaca oo muu jira la arko Shaam ama dhulalka kale lagu arkaya muu jiraa? Ma jira. Waa khasaa'ista nebigiisa Ilaahay ku muujinay ka mid ahay.
Laakiin maalintani waa maalin inooga mudan oo waa maalintii Ilaahay ibka keenay rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa maalin xus mudan, sidaasi awgeed ayaynu u qabanaynaa xuskan.
Eedaankii baa dhacay. Ina ciid alacyaad, ciidaha ta ugu weyn, war farxata alkubraa, farxadda ugu sarraysaa, wa nicmatu alcudmaa, nicmada ugu weyne Ilaahay adduunyada bixiyey, huwa miilaadu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, waa dhalashada Nebiga.
Maadaama dad muslimiina aynu nahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam koonka nuurkii loo soo dirayna uu ahaa, imaamada qaarkood ay ku cabireen huwa raxmatu kubraa wa raxmatu alatii tajalaa biha araxmaanu lilkhalqi ajmaci, inaan ku faraxnaa habboon oo
Waqtigu naga gaabtay. Waxa weeyaan jacaylka Rasuulka sal alay slam, waxa uu Ilaahay inoo sheegay, rasuulkuna inoo sheegay sal alay wasalam, in uu iimaanka ku xidhan yahay oo qofka aan rasuulka jeclayn aanu iimaan lahayn sal Allahu alay wasalam. Marka waxa qodobka meesha ku jira doonaya inaan baraarujiyaa waxa weeyaan tacdiimka iyo jacaylku maxay ku kala duwan yihiin? Waxa weeyaan jacaylka rasuulka waxa ka weyn tacdiim iyo inaan la weyneeyo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Mixyadiin Maxamed Daahir iyo Ayaanla Xaaji, Gabiley.